Ma joogtee. Al-Shabaab iyo Damul Jadiid iyo Aranjan markii la isku daro waxay noqonayaa altakfiir, ma garat?
Haye.
Aan bini aadanka nabadgelyo arki karin, nolol arki karin. Marka waxa weeye Beledweyne waa kaasa shala wixii ka dhacay waad og tahay, wixii ka dhacay waad ogsoon tahay.
Haye.
Alaaya xaal waxaan ku uri Gaalkacayo iyo Puntland horumarkaas iyo nabadgelyadaas yaa loo diidan yahay, hadda nafi kuma jirta.
Rabadaan wanaagsan, fiid wanaagsan, soo dhowow baan ku leeyahay. Maanta sir baan kula wadaagaya gobolka Mudug. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Filo Wardhiigley ayaa halkaas ka qoranaya kooxo maleeshiyaad ah oo dabcan la leeyahay way codaynayaan doorasho qof iyo qori ah oo ka dhacda geyiga Soomaaliyeed. Meeshani dowlad kama jirtee, waxaa ka jirta maleeshiyaadkii UNC ayaa dagaal qarsoodiya hadda ku soo qaaday dowladda Puntland. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waniyo, may maqlaysaa?
Si fiican ku soco.
Yeergaasow, dowlada meeshaan ma jirto.
Haye.
Laba kooxood oo kooxdan waxa weeye culummada lugaysa iyo kooxdan Damul Jadiid iyo Aaranjan. Dowlad ma ahana, wadankii faruhu ka dhacay. Waxaan foodo iyo doofufur iyo dhabar jibin ahayn wax meel nabadgelyo. Beledweyne maalintii Cali Jeyte uu ka saaray Hiiraan ku quuso, maalintuu ka saaray argagixiso, iyadoo laga xun yahay oo magaca iyo libinta loo diidan yahay baa la afduubay. Xamar baa wax lagugu hubeenayo dhowr goor tiisaan gelin in lagu dilo la isku dayay. Intaas waxa weeye hangool farada isaga qabteen, qalka iyo hangool ka geliyeen.
Haye.
Raatuu geeyey muxuu ahaa Sanbalooshe ee ciidan dowladeed iyo nabad sugidda geeyey. Mar alla meeshay tagaan qarax iyo Al-Shabaab le, qarax iyo Al-Shabaab, argagixiso. Argagixisa waxay ku dhammaataa ka bilaabataa kooxdaas, ma garata?
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaysan fahmin meeshaan dowladda ma joogtee. Al-Shabaab iyo Damul Jadiid iyo Aranjan markii la isku daro waxay noqonayaa altakfiir, ma garat?
Haye.
Aan bini aadanka nabadgelyo arki karin, nolol arki karin. Marka waxa weeye Beledweyne waa kaasa shala wixii ka dhacay waad og tahay, wixii ka dhacay waad ogsoon tahay.
Haye.
Alaaya xaal waxaan ku uri Gaalkacayo iyo Puntland horumarkaas iyo nabadgelyadaas yaa loo diidan yahay, hadda nafi kuma jirtaba. Daacishtaas argagixisada oo jahanabiga ah ayaa laga qaracsan yahay qaracan. Ilaahayna waa og yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, dowladaha Puntland ka kaalmeeya Maraykaniyana waa og yahaan heerka ninkaasi inaysan cadowgaa lala dirin uu ka maray kooxdaas ka martay, ma garat?
Haye.
Inta haatan calaaya xaal warkiiyo kooban, Malaysia laga qortay, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo laga qortay oo lacag loo tuuray iyo Boosaaso labadaba, ma garata?
Haye.
Haddii ay dowladda Puntland ku muxuu ahaa ay ku baraarugsan tahay iyo haddaysan ku baraarugsanaynba, waxa weeye halkaas dadna waxa weeye waxaa warqadaha la siinayaa, waxaa la rabaa codbixiyayaal kuwa bixi codka bixiya, ma fahante?
Haye, ku soco, laakiin dowladda
Diiwaangelin baa laga samaynayaa.
Haye.
Xildhibaankiina waa tuu horena anigu waataan kuugu sheegay, adaa dhayalsaday oo waraan la hubin baad u qaadatay, ma garat?
Haa.
Xildhibaankana saaka waad maqlaysay mooshinka ka keenay, ma fahamta, ku eedaynayay.
Haye.
Xildhibaankaas Allah badbaadiyaan leeyahay. Qofkii runta sheegay iyo qofkii nabadgelyo ka taliya iyo qofkii qaladaadka iftiimiya mooshin ka keena qaladaadka. Mooshinka aad maqlaysid wax iska rid keliya maaha, wax saxid weeye, ma fahamtid?
Haye.
Marka baarlamaanku waa biyuusan yahay, shacabka Muqdisho waa biyuusan yihiin, dad halkaa caasimadii dad kuma noola. Annagaa la hadalla intaas, annagaa ka warqabna, dad kuma noola, ciidan kuma noola, laba kooxood oo argagixisaa baa alaayi xaal isku haysta, ma garad?
Okay, Xasan mar allaala markuu dibadda ka yimaado igu sawir buu galaa isagoo ciidamada madaxa ka dhunkada. Siciid Cabdulaahi Deni oo kale iska dhigdhigaa oo ciidamadiisa la saaxiib ah, ciidamadiisa aada u qiimeeya. Sow ayaan daro ma aha taasi inaad qof kale aad koobiyeysid?
Ahe, waxa uu yiri muxuu socdan loo dhalay waa 5 beri, ma maqalin. Haddaad qof socodkiis.
Biyaarisay jeegaas intee ku socon kartaa, iska dhigdhigi kartaa?
Dee 5 beri keliya un ama 2 beri.
Alagu calaayi xaal, waxa weeye, muxuu ahaa, Xasan wuxuu naf iyo nolol u haya ma jirto. Shalayta waa ka horeysa saraakiishii Beledweyne ku dhammaatay iyo culummadii iyo isimadii ku dhammaatay ee ahaa indhihii haddii la gurooya reer Hiiraan indhihii bay ka rideen, ma garat?
Ah.
Waxa weeye, waxaan soo dhaweynayaa warkii ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Awaare, ma garata, Waare?
Ah.
Oo hadda xubin ka ah aan malaynaya IGAD, ma fahamte?
Ah.
Soomaaliya ayuu yidhi, hawiya dowladna ma rabo, argagixis isu bedelay, argagixisana la iska qaadi mayo, dowladna ma rabo, haddaad darbi ka xiranaysaan ka xirta, ma fahamte?
Aye.
Hadda waxaan leeyahay Puntland waxay la tahay waxa xildhibaanku sheegay waa ku baraarugsan tahay. Ciidamada Gaalkacyo iyo Boosaaso laga qoray oo Aranjan ka qoreen oo lacagta hoos laga siinayo oo weliba mitary baa loo furay, akoon baaba loo furay, lacagta ugu soo dhacday bishii ugu horreysay, ma garad?
Aye.
Haddeed se isla qaban lahayd iyo siday yeeli lahayd dowladda Puntland, waxay la tahay dowlad kaayna dheer way ka warqabtaa Injineer Gaasow. Injineer Gaasow shacabkii Soomaaliyeed uusan ninkii Siciidaniya suu dagaalka iyo Daacish u gatay, sabaacadiisii baa kor ugu baxday. Marka waxa weeye, hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, yaad ka dhigi lahayd madaxweynaha Puntland?
Yaa kale he, Maxamed Caydiid Dirir.
Hey, ishaa ka ridi.
In adeerkay baa ka dhigi lahaa Maxamed. Ah.
Madaxweynaha Puntland Siciidani ku xiga waa waxa weeye waa ina Caydiid, Maxamed Caydiid Dirir, soo maaha?
Maxamed Caydiid Dirir Jigaxay.
Ahey, warkaasa madaxweynaha mustaqbalka Puntland waa isaga, ma garat?
Haa.
Shacabka Puntland oo dhan ninkaasay taageersan yihiin. Dani tiisaa u imaan karta, federaalku aadi karaa oo tartamaya. Haddana waxaanu leenahay qofkiiyo codka waa inuu dhinaciisa ka galaa, ma fahamte?
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinaya waxa ay tahay, maalin dhaweyto Beledweyne ummad masaakiinoo fara badan baa lagu laayay, dowladda ayaana dayacday. Sow talo inaad siisid maaha dadka reer Beledweyne inayna isku halaynin ciidamadan maleeshiyaadka ah ee dowladda? Waaba laga yaabaa inay Al-Shabaab la shaqeeyaan ciidamada dowladdu.
Wareedhe, war meel ay tagaan, war Puntland baan ku uri. Siciidani markuu iska qabtay hangoo faraana la isaga qabtay, uu yidhi meel ha iga soo gelina dadkii horena oo ninkan madaxweynaha ah ina Caligaas markii muxuu ahaa doorashadii Siciidani doorkiisa hore kusoo baxayay, saasuu isaga xadiday, ma garata?
Ah.
Waxa weeye, ninkaas markuu joogo Muqdisho madaxweyne uu ka yahay, wax nabadgelyo Soomaaliya iyo horumara ka shaqayn maayo. Wax la qarxi dadka bulshada indhaha u ah baa la dilayaa. Xamar horta nag buu waday, horta Hawiye indhuuba ka ridi. Reerkii Hawiyaha hadday qabyaalad ku haysan lahaayeen iyo hadday isdaba qaban lahaayeen iyo hadday sidaas ku haysan, horta indhuhu ka rida, baabah buu ka dhiga, ma garat?
Haye.
Maantay waxaaba ugu roonba oo kaf hadday dhalinyaro tahay iyo hadday saraakiil tahay iyo hadday isimo tahay iyo hadday aqoonyaha tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday shacabkii la barakiciyo tahayna, gabar buu ka dhiga. Cid uga liidata male. Hawiyow maanta tii kululeed ku hayaa, ama qabyaalaha ku haysteen ayuu ku haysan. Calaa ayi xaal, argagixiso Hawiye qabyaalada maanta iyo sida Puntland hadday ka xoroobaan, qabyaalad xagga iska dhigaan oo nin walba waa ti Siciidani shantii sano jirtada waxay dhahaan wax ma qabtaa injineer Gaas oo waxaan inaa uga faa'iideyso. Siciidani meequu kusoo xiro Gaalkacyo ku joogta? Mar 18 ma ahayd, mar 6 ma ahayd, mar 11 ma ahayd, mar 3 ma ahayd, mar 2 ma ahayd, iyadoo Gaalkacyo laga kala cararay oo 160 bulshada dhexdeeda lagu dilay.
Mar hal mar buu wuxuu toogtay 35, haddana maalin kaleu 28 toogtay. Weliba waxa uu soo qabtay xididkii daawadiisu helay, daawadii argagixisadu helay weliba xidi.
Xaal waxaan ku iri, waxaas meesha ku abuuray maca ayagii Daacish waa Aaranjaan. Siciidani waxay yidhahdeen shantii hore u dayaca nimanka siyaasiyiinta isagaa dayacay dhahaa. Aaranjaan idinka iyagaa abuuray, ayagaa Daacish meesha ku abuuray. Aaranjaan waa Daacish iyo Shabaab, iyagaa ku abuuray meesha. Intuu ayaga labada lugood haysteen oo la dirirahayay kuwa shaatiga dowladda gashanaa iyo kuwa duur ku jira iyo kuwa dadka madaxa jabana Gaalkacyo. Siciidani shantiisii hore hal sano waxaa ku dadhaa Laascaano uu xoreynhayay, ma garat?
Yes, ku soco.
Muxuu dayacay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maad beer naqdaan oo ka hadashaa?
Maya, maya, Siciidani argagixiso si loola dagaalamo waa bar.
Baan ku uri, ayadoo waan ogaa aniga la isku diyaarinayo, ciidamadii la diyaarinayo, la tababarahayo, ayaa dagaalkii Laascaana soo gala. Laascaanaa loo jeestay, laysma fiirin. Hal sana halkaasay uga dhintay, hal afartii kalena Aaranjaan iyo argagixisu intaa la dirirayay. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, Siciidan intuu imaaday Babasaasiya Gaalkacyo dad lagu laayay.
Maya.
Madaxa lagu dhuftay.
Waaba laga raystay.
Aqoonyahankii iyo saraakiishii iyo hay-adihii iyo dadka aqbari iyo ganacsatadii hortiisaa la laayay.
Walaahi waa laga raystay. Maalinkuu yimi Ilaahay baa faraj u keenay ummaddan.
Alxaasil, waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta may maqlaysaa?
Haa.
Nin ogaadeeno Mawlidii anigu Liibaan wax la yidhahda ma aqaane oo Maraykan uu kasoo hadlaan u malaynayo ayaa wuxuu idin leeyahay inta Dhulbahanta wago dhigta reerkaa ma jeerteen niyow, ma jeerteen. Runta aan isku sheegnay, Soomaalina hana maqasho, kalena hana maqlee. Dhibka hadda maragkan dawle oo muxuu ah Majeerteen ku hayo, maqaatama maamul ka noqon weyday? Bal iiga sheekeen niyow.
Walaalay, qofkaas waa qof xanuunsan af.
Waxaad ku xanuqaan Ma jeerteen banaanka soo dhiga han lama rabe. Doqon waxaa la yidhi bay ku sidaa indhahana igooga biirsataaye.
Walaal, horta hal mid aan kuu sheego, Majeerteen waa ila dhashay, walaalkayna inaan wax ka sheego ma rabo. Dadkaasna waa dad xanuunsan.
Qaldaya waa la sheegaya, annaga shacabka ah xukumayna. Dani hadduu qaatimo labada lugood hayo, Isaaq la heshiiyo oo uu yidhaahdo qabsada, annagaba hadduu wixii farala soo celiyo, Aaranjan hadduu soo cesho waxoodii, Shacabkuu ka baqaya, ma ku dhici karaa?
May, may.
Ma ku dhici karaa?
May, may, waxaas kuma dhici karo, walaashay.
In adeero hadda arma idinku dhulkala dhuumanaysaan arbidgadhaa maandhaweyta kuwa oo Isaamadani fashilinaya u dhuumanaya, muxuu ahaa, sii socduu fashiliyey.
May, may, kuwaasoo dhan xabsi bay walaahi ku jiraan, walaahi xabsi bay ku jiraan, waa maxkamad sugaal.
Maxaa dhulkiina la qabsan leedihiin?
Mid hadda waaba u soconnaaba inaan hadda wax iyaga qabsanno ama aan ku kala tagnaan taaganahay.
Idinku ma difaac baad ahaanaysaan? Ma intaa ma laydin soo weerarayaa? Intaas ma dhulkiinii shalay iyo daraad Ingiriis baa isiiyey ay leeyihiin nimankaan, haddaad xagkiinii tagtaan labada gaatimood ma laga maqli lahaa? Marka waa yahay Laascaana anaale iyo Yoocada anaale.
May, wallah, wallaahi may.
Maxaad marka waxa weeye fursadaha maxaa u baasinaysaa? Fursadda maanta baad ku haysateen, maxaa hadda marka loo fadhiyaa? Ii sheeg, ma biil baa socda? Ma kalaankalkii aan sheegi jiraa weli socda?